25-kii bishan waxaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho si habsami looga socda tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana galabta wada ciyaaray oo fooda isku daray xulalka kubadda cagta Puntland iyo Koonfur Galbeed, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labada dowlad goboleed. Kulankan ayaa ka tirsanaa gruubka B. Bilowgii kulankan waxaa weerar sameeyey xulka kubadda cagta ee Puntland, kaasi oo fursado muhiima helay, isla markaanu ka dayacay weeraryahanka afka hore oga ciyaar lagu magacaabay Maxamed Siciid oo helay kubado uu u bedeli karayay goolal. Waxaa halis ku ahayd Puntland markii uu dhaawacmay daafaca dhexe ee halbowla u ahaa ee Tawakal oo laga saaray ciyaarta, balse qayb ismay dhiibin Puntland, waxaana daqiiqadii 38aad waxaa gool caawintiisa u lahaa weeraryahanka Maxamed Siciid waxaa madax ku dhaliyey wiilka lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Kaarik, goolkaasi oo jawi kale u bedelay garoonka, xiisana u sii sameeyey kulankan, islamarkaana hoggaanka ugu dhiibay xulka kubadda cagta ee Puntland. Qaybtii hore kulankan waxaa lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysa Puntland. Marka qaybtii labaad laysku soo laabtay, tababaraha xulka Koonfur Galbeed waxa uu sameeyey bedelo dhinaca weerarka ah, taasi oo sababtay in culays miisaanle la saaro xulka kubadda cagta ee Puntland. Waxaa daqiiqadii 69aad gool u dhaliyey xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed weeraryahanka lagu magacaabo Naaji Maxamed Salaad oo ahaa weeraryahan bedel ku soo galay qaybtii dambe ciyaarta, ciyaartana ka dhigay barbardhac min hal gool ah. Kulankan ayaa sii adkaaday, waxaana ciyaartu noqotay jawi kale oo xiise gaara lahayd. Taageerayaasha ku sugnaa garoonka waxay muujinayeen siday u kala taageersan yihiin labadooda xul, waxaana ciyaartu noqotay tii ugu adkeed intii uu socday tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah, waxaana tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir hadda loo gudbay afardhammaadka, waxaana iska xaadiriyey xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo xulka dowlad goboleedka Galmudug oo kuwaasi oo ka soo wada baxay gruubka E, sidoo kalena Koonfur Galbeed iyo Puntland oo iyaguna ka soo baxay gruubka B. Sidoo kale waxaa tartanka laga reebay xulka kubadda cagta Jubbaland, xulkii difaacadayay koobka, iyo xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle oo iyaga laga cidhib tiray tartanka. Waxaana afardhammaadka loo wada ciyaari doonaa xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug waxauu la ciyaari doonaa xulka kubadda cagta Puntland, halka xulka kubadda cagta gobolka Banaadirna uu la ciyaari doono xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana labadaasi kulan la wada ciyaari doonaa 27-ka bisha iyo 28-ka bishan. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.